Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shayga ugu fiican xaqiiqa ahaan in aad ogaato ama shayga ugu fiican in aad qirato waa qirashadaada naftaada inaad tahay insaan, in aad tahay bani aadam. Yacni inaad qirato hadda fadhiisato aad ogaato inaad tahay bani aadam, in aad tahay insaan, wax loo dhiga ma lahan. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, yani qof aanan ictiraafsanayn inuu bini aadam yahay, inuu insaan yahay miyaa jira? Dabcan inteena badan ma ay ictiraafsanin in aan nahay insaan. Waxaan isu malaynaynaa kibirkaas iyo qayladaas aan samaynayna in aan nahay aaliha yar, laakiin waxaan nahay insaan, waxaan nahay bini aadam. Ilaahaygiina abuuray, dabcan kownkaan abuuray, sifooyin badan oo intooda badan yani lagu tilmaami karo micnaha ducfiga bini aadamka ayuu Qur'aanka kitaabkiisa ku sheegay. Taasna kama dhigna Ilaahay makhluuqan uu abuuray oo insaanka ah in uu micnaha ama liidayo ama yasayo, ma ahan. Ilaahay waa kan yidhi yani walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin Ilahay markuu ku leeyahay daciif ayaa tahay, kan ayaa tahay, waa in aad ogaato qirashada, micnaha inaad qirato xaqiiqadaada ka bani aadam ahaan. Waxyaabo badan ayaana ka dhalanaya runtii markaad ogaato ood dib u qirato inaad tahay insaan, xaqiiqadaada aad ogaato, yani mashaakil badan oo murug u badnayd ayaa kaa degaayo. Yani Qur'aanka hadda markaad fiiriso, tilmaamo waxaa jiro yani cajiib ah oo Ilaahay bini aadamka uu ku tilmaamay. Tusaale ahaan, yani Ilahay wuxuu ku yidhi: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamku yani waxaa la abuuray daciif, yani taasoo ah in qofkan si awood kastoo hayo, hanti walboo haysto, yani jago kastoo hayo, in uu yahay bini aadam, micnaha in xaqiiqadiisa ay tahay dacf. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, inuu dhimanayo, inuu jiranayo, inuu caatoobayo, inuu yani wax kasta ku dhacayaan, daciif, wax awooda ma lahan bini aadamka. Waxaa jirta riwaayad Masri ah dhammaadkii 90-aadkii la baahiyey oo ka hadlaysay micnaha ciwaankeedii Azaciim. Yani waana runtii riwaayadaha lagu tilmaamo taariikhda Masar xilligii Mubaarak ay ahayd dabcan, oo xoogaa xorriyad yar ay yara jirtay dabcan. Yani xaalka hadda siduu uu ka duwanaa wax badan. Yani masraxiyaddaas lagu magacaabo Azaciim oo yani jilaal lagu magacaabo Caadil Imaam uu matalayay, yani wuxuu iska dhigayay macnaha waxay ka hadlayeen hogaamiyaha inuu kaanama ilaah yar inuu isu muujinayo. Marka ninkan riwaayadda matalayo, yani oo markii hore ahaa shaqaale iska hooseeyo, oo kadibna haddana la soo qaaday yani kuwii jagada hayay, micnaha gacanyarayaasha madaxweynaha, ay dhaheen: "Madaxweynahaad u eg tahay, madaxweynaha wuu dhintay, adaan meesha si micnaha maqaar saar ahaan kuu fariisinayna si ay dadka u maleeyaan yani inaad adiga tahay." Waana nin yani meesha iska taagnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Madaxweynihi ma dhinta?" "Haa, haa," bay ku dheh, "madaxweynihi wuu dhinta." Wuu qosla. Marka wuxuu yidhi: "Ma madaxweynaa dhimanaya micnaha? Wa huwa ra'iis biyamuut?" Yani madaxweynaha ma dhimanaya? Waxaa loo jeedaa micnaha in hogaamiyaasha qaar, dadka qaar ay isu malaynayaan macnaha kaanama inayba dhimanaynin, kaanama in ay adduunkan yani weligood joogayaan. Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale: walain adaqna alinsaana mina raxmatan thumma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Yani bini aadamka hadduu Ilahay nimco siiyo, barwaaqo, yani hanti uu Ilaahay ku siiyo, laakiin ayadoo xaalka adduunka iyo isbeddelka, yani waqtiga la fiirinayo zamanka, ay hantidaas ku dhaafto, yani qofkaas Ilaahay uguma mahad celinayo macnaha inuuba waqti waqtiyadiisa ka mid hantidaa siiyey. Wuu iswaali, wuu qaylin, wuxuuna qarin nimcadaas uu Ilaahay siiyey. Waxaa jirta qisa nin maalin walba may ahayd mase adu yani si joogto ah, isbuuc miyay ahayd mase bil miyayd, Allahu aclam sida ahayd, si joogto ah ayuu nin maskiin ah maalin walba lacag u siin jiray, sadaqa eh. Ninkaas ma yaqaano micnaha xaq kuma lahan in uu lacagtaas micnaha siiyo, keliya waa un ku sadaqaysan jiray, mana yaqaano. Yani maalin walba amase isbuuc walba miyayd mase bil walba, yani xoogaa lacag uu siiyaa, xoogaa lacag uu siiyaa, yani si joogto ah. Laakiin marka dambe siday duruuftu ahaataba, yani lacagtii ma suurtagelin inuu bil walba siiyo, yani sida joogtada inuu u wado. Haddaba ninkaas maskiinka ah ee intaasoo waqtigaas yani soo dheera ninkan yani tafadulan uu ku sadaqaysan jiray, wuu xanaaqa. Wuxuu yidhi: "Maxaad iiga jarata? Maxaad iiga jaratay lacagtii aad siin jirtay?" Kaanama inuu xaq ku leeyahay oo kale, kaanama inuu u shaqeeyey oo kale. Arrinkaana wuxuu muujinaya micnaha xaqiiqada bini aadamka oo ah Walain adaqna alinsaana mina raxmatan ثuma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Yani sidoo kale, yani fiiri nimcooyinka hadda annagaan haysana ka bani aadam ahaan Ilaahayna siiyey. Yani xitaa fiiri, markaad fiiriso dadka maanta hantiilayaasha ah, yani bilyaneerada ah, iyo kuwa xitaa xad noocan ma adduunkan aana helin, isku si ayay micnaha si marka loo fiiriyo yani u sheeganayaan. Yani ninkaas bilyaneerka ah, yani hadda tusaale ahaan ka afraad ka shakhsi ahaan waxay dhahaan Elon Musk ayaa yani ugu bilyaneersan. Kan ku soo xigo, ama Bill Gates ha noqdo ama midka Facebook le ha noqdo, yani wuxuu tamaninaya inuu Elon Musk dhaafo. 24 saacna wuu murugaysan yahay. Wuxuu ku yani insaanka yani waa noole cajiib ah. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Dulmi badan, nimcooyinkaas la siiyeyna micnaha qarinayo, daboolayo. Yani hadda haddaad fiiriso, yani inta badan dadka isdilo ama shucuubta xitaa isdisho, yani arrinka cajiibka ah maanta adduunkan aan ku noolnahay, shacab walba shacabka kale inta uu ka qanisan yahay isdilka wuu oga badan yahay. Yani Jabaan fiiri, dhaqaalaha saddexaad miyaa caalamka, isdilka yani waddamada ugu horreeya ku jiraa. Waddan walba waddanka kale intuu ka qanisan yahay, yani dadkiis way iska dil badan yihiin, sababtoo ah yani insaanka xaqiiqadiisa qaraar ayaa ah in nimcooyinkaas uu haysta uuna fiirinaynin, wax kale uu usii hanqaltaagayo. Waxaan xasuustaa qiso nin 2018, cafwan, 2008-dii. Dabcan waan wada xasuusanaa, caalamka waa tii mashaakil dhaqaale ay ka dhacday, yani gaar ahaan Maraykanka, caalamka kalena ay saamaysay mashaakil yani aad u xoogan ay ahayd. Waxaa jira nin Kuwaiti ah, bilyaneer ah, gurya leh, yani beero, hanti, intaasoo ganacsi leh. Yani hal maalin ayaa waxaa ku dhacay micnaha khasaare xoogan, khasaare xoogan ayaa ku dhacay, lacag badan ayuu khasaaray, laakiin weli wuxuu haystaa yacni intaasoo yani cumrigiisa xataa intuu ka dhiman uu ku noolaan karo, laakiin wuu isdilay, wuu ismarjiyey. Weli waxaa u yaalla hanti, dhul, guryo, yani waxaan u oolin ma lahan, laakiin wuu isdila. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Yani ninkaas macnaha hadda Kuweytka isdilay, macnaha ma fiirinin nimcooyinkan Ilaahay uu siiyey, guryahaas uu haysta ma fiirinin, yani caafimaadku Ilaahay siiyey ma fiirinin, yani hantidan kale uu ku noolaan kara ma fiirinin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilahay idin siiyey haddii aad yani tirisaan, micnaha ma koobi kartaan, ma soo koobi kartaan. Sababtu maxay tahay? Yani ina alinsaana ladaluumun kafaar. Yani ayadoo nimcooyinkaas la siiyey macnaha aad ban tirin karin. Yani hadda haddaan ku dhaho, yani ma helaysaa badiil, tusaale ahaan, yani xidid xididadaada ka mid eh, yani haddii maqalka laga xubnaha jirkaada mid walba haddii la qiimeeyo qiimaheeda, in aad neefsanayso, inaad wax aragto, inaan wax maqalno, nimcooyinkaas micnaha lama soo koobi karo. Micnaha haddaad maanta fadhiisato calculator wax kastoo wax lagu xisaabiya aad soo qaadato, nimcooyinka Ilahay uu ku siiyey ma xisaabin kartid. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Yani hadda fiir xaqiiqada, tusaale ahaan waxa adduunkan taaquudi iyo micnaha mutakabir soo maray, xaqiiqadooda ah khuliqa alinsaanu, khalaqa alinsaana, cafwan, khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Qofkaas, yani ninkaas le intaasoo kun oo ciidan ayaan hogaaminayaa, intaasoo sawaariikh nuclear ayaan haystaa, yani waxaa laga abuuray nutfa, dhibic ayaa laga abuuray. Putin waxaa laga abuuray dhibic, Biden waxaa laga abuuray dhibic, midka Shiinaha waxaa laga abuuray dhibicdaas yarta oo daqsi uu qaadan karay. Yani fiiri, marxalad waxaa jirtay insaanka dacfigiisa daqsigaas yarka uu ku cuni karay, micnaha daqsi uu ku cuni karay. Hal anta mutakhayil, ma rumaysan tahay micnaha dacfiga aan soo marnay? Daqsigaas yarka, yacni xasharaad yar ayaa saas kuu cuni karay, dhibic ayaa lagaa sameeyey. Khuliqa alinsaan, yani khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Isla markiiba waan murmayna, waan soo taaganaa. Wayadcu, yani fiiri xitaa xaqiiqada kale insaanka, yani insaanka degdegiisa, jahligiisa, yani wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kana alinsaanu cajuula. Badanaa way dhacda dabcan, yani hooyo ama aabbo ama qof xitaa waalidkii u habaaraya, macnaha waalidkii habaaraya ama waalid canugiisa habaaraya.
Sida waalidkaas ama qofkaas Ilaahay micnaha markuu ducaysanaya uu u ducaystoo kale mid la mid eh ayuu u habaaraya qofkan, laakiin 5 daqiiqa kadib markuu xanaaqi ka yarabo uu isleeyahay micnaha yaa Allah, Ilaahayo, yaa Rabbiyo, maxay ahayd ducadaas iga aqbalana, canugayga habaaray ama hooyadii ama kan aan habaaray. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Degdeg macnaha xaqiiqadanada anaga ka insaan ahaan waa degdegaad. Yacni 5taas daqiiqo ee aan yani xanaaqsannahay ee aan tusaale ahaan dadkaas nala nool aan habaarayno, haddaan sabri lahayn 5 daqiiqa kadib yani caadi baan noqon lahayn yani, laakiin waan degdegsanna, waan degdegsanna. Wa kaana alinsaanu cajuula. Shay yani cajiib ah badanaa tusaale ahaan dad waalidiin ama qof ducadooda xilli yani mustajaabu dacwa hadda ku soo aaday, ducadii ay Ilaahay sida micnaha ku celceliska u weydiisteen daqiiqadaas iyo degdega ku jireen, kadibna intaasoo sana ay ka shalaayeen. Yani hooyo tusaale ahaan ama aabbo yani canugiisaas wax yara sameeya hadda habaaro, Ilaahay aqbala canugaas wax ku dhacaan, laakiin kadib muddo yar dhowr daqiiqa kadib uu ka shalaayo. Sababtu maxay tahay? Wa kaana alinsaanu cajuula, waan deg deg badannahay haddaan nahay insaan. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Yani xitaa dhinaca kale fiiri, Ilahay wuxuu ku yidhi khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Insaanka yani waxaaba laga abuurayba deg deg. Yani hadda fiiri ninkaas tuugga eh wax hadaayo, yani wuxuu raadinayaa hanti uu si deg deg ah ku helo. Qofkaas lacagta isdaba marinayo wuxuu rabaa hanti in uuna shaqaysanin, in uu si deg deg ah ku helo. Midkaas isu sharaxaaya ama jagada u qabanaya keliya micnaha xoogaa kumanaan hel, waa degdeg ah, si degdeg ah micnaha aadan waqti ku bixinin hanti u hel. Sababtoo ah jagadu waa mas'uuliyad weyn. Jagadu yani hadda qofkaas haddii la dhihi lahaa yani jagada isu sharaxayo, haddii la dhihi lahaa tusaale ahaan waxaa lagaa dhigi guddoomiye degmo, lacagna ma lihid, waa micnaha muwaadin ayaa tahay, yani arrinkaana kugu soo aaday, qabo micnaha dadkan qof walboo wax ku dhacaanna oo magaaladan ku nool adaa aakhire lagu weydiin. Yani bilaa caleyk ma jirto qof aadi lahaa, yani qof jago isoo sharxi lahaa ma jirtaa? Ma jirto. Yani rag waxaad arkaysaa hadda 30 sano ku taamay inay madaxweyne noqdaan. Yani hadda tusaale ahaan andhaana maalan andhaana tusaale ahaan soo qaadano ama iska dhaaf mawduucan, mawduucyada noocan oo kale dad inaan sheeg sheegna ma rabna magacyadooda. Yani waxaan ka wadnaa micnaha degdega, wax walba waxaan rabnaa inaan degdeg ku helno, dhicitaankaas, xaditaankaas, isdabamarintaas, yani wax walba waxaan rabnaa haddaan nahay insaan in aan ku helno degdeg. Khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Arrinka kale cajiibka, yani xaqiiqada qaraar ee insaankan muujinaysa, insaanka haddii ay wax ku dhacaan, dhibaato hadday ku dhacdo, musiibo hadday ku dhacdo, Ilaahay ayuu xasuustaa. Laakiin markuu Ilaahay hantida siiyo oo dhibaatadaas uu ka bixiyo, iska iloobaa, iska iloobaa. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu, dacaa rabbahu muniiban ilayh, ثuma idaa khawalahu nicmatan minh nasiya ma kaana yadcuu ilayh min qabl wajacala lilaahi andaadan liyudila can sabiilih. Yani xitaa arrinka ugu xun, gaar ahaan mushrikiintii hore ay samayn jireen, Ilaahay ayay wax weydiisan jireen, yaa Rab, markay maalan gaar ahaan badda ay galaan oo kale, yaa Rab, Ilaahayow arrinkan yani si nabadgelyo aan uge. Ilaahay xaqay yaqaanaan, macnaha markaas ay ogyihiin macnaha inuu xaq yahay. Laakiin markuu Ilaahay badbaadiyo waxay rabeenna uu siiyo, nasiya ma kaana yadcuu ilayhi min qabl wajacala lillahi andaadan yudila can sabiilih. Yani shirk, asnaam ayay u degdegayaan, laakiin natiijadu waa qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Gaar ahaan kuwaas micnaha yani shirkiga yani la wadaajinaya Ilaahay. Sidoo kale insaanka hadduu Ilaahay yani mar kale aayad kale uu siiyo micnaha nimcooyin uu siiyo, Nimcooyin uu siiyo, barwaaqo, yani wuxuu gelayaa xaalad kibir ah. Yani Ilaahaygii nimcadan siiyey wuu iloobayaa. Waad aragteen Allah, yani dad dabcan hantila oo wanaagsan way jiraan, laakiin inta badan yani inta badan adduunka micnaha markaad fiiriso hantiilayaasha qaar badan oo ka mid ah, yani adduunkan israacintiisa, fisqiga, inta aad micnaha ayaga ugu badan. Waidaa ancamna cala alinsaani acrada, cafwan, waidaa ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibi waidaa masahu asharu faduu ducaa'in cariid. Yani haddii hanti wax alla wuxuu raba la siiyo, wuu sii jeesan, kibir. Laakiin shay yar hadduu ku dhaco, faduu ducaa'in cariid. Yani arrimaha kale maalan muujinayo micnaha xaqiiqadaada ka bini aadam ahaan, oo haddii aad qiratana, yani aad aragtana, dabcan xaqiiqada bini aadamka ah, yani carada, xanaaqa. Badanaa qof xakiim ah, degan, yani sida biyo barafe qabow, aanan xanaaq badnayn, laakiin duruuftu ay keentay mar inuu u xanaaqo, micnaha inuu xanaaqo. Qofkaas yani shalayta barafka ahaa, qaboobaa, xakiimka ahaa, daqiiqadaas uu xanaaqsan yahay, daqiiqadaas uu xanaaqsan yahay wuxuu isu bedelayaa noolo kale. Micnaha wuxuu noqonayaa qof aanan asagi ahayn. Waxayna dhahaan carada iyo xanaaqa micnaha waa qayb waalida ka mid ah, sababtoo aad daqiiqadaas aad xanaaqsan tahay waxaad samaynaysa ma taqaanid. Badanaa qof yacni asagoo xanaaqsan shay sameeyey, yani kadibna intaasoo sana ka shallaayay, badanaa way badan yihiin. Yani aslan carada yani waa qayb waalida ka mid ah. Qofkii yani micnaha daqiiqad ka hor ahaa qofkaas degan ee yani xikmad waxaan ahayn aanan afkiisa ayna ka soo baxaynin, xasiloonaa, maxaa ka dhigay qof kale? Yani qofkan wuxuu noqonayaa qof kale. Yani sidii bahalka geel urgeeye ama xirbaa loo yaqaano, bahalkaas yani jirjiroole may dhahan dadka qaar, isbabedela midabkiisa. Yani sida uu isu bedelay oo kale qofkan wuxuu noqonayaa qof kale. Runtii yani carada iyo xanaaqa waa waxyaabaha ugu xun ee macquulka tahay qof bini aadan inay soo wajahaan runtii. Yani natiijooyinka ka dhalanayo iyo mashaakilka ka dhalanayo carada runtii ma ahan, yani ma ahan shay sahlan. Intaad awooddo weliga qof haddaan daansanin, intaad awooddo weliga qof wax ka xanaaji micnaha samaynin. Yani gaar ahaan dadkaad isla nooshihiin oo kale, sababtoo si yani tacaamul mubaashar ayaa idinka dhexay, si toos ayaad isula tacaamulaysaan. Daqiiqad walbo xanaaqa waxay ka dhigan tahay khasaare iyo shallayta aanan laga soo waaqsanaynin. In aan nahay bini aadam, micnaa inaan qiran inaan nahay bini aadam, yani dacfiga annaga aan aqoonsanno, yani aanan dhammaystirnayn, aan isu cudurdaarno, micnaha taasaa ka dhalanaysa. Micnaha inaanan ahayn aaliha, inaanan ahayn, in aanan malaa'ig ahayn. Yani waxaan ula jeednaa hadda markaan nidhi micnaha inaad qiranaysa inaad bini aadam tahay, waxaa ka dhalanayo yani waxyaabahan ah qirashada ducfiga xitaa dadka kale, xitaa haddii aad dib ka ogaato. Yani markaad qof maalan shay ku dhaleecaynayso kale, shay ku cambaaraynayso kale, inaad fiiriso micnaha qofkan yani xaqiiqadiisa ka bini aadam ahaan, jaanibkan micnaha inuu daciif ka yahay. Insaanku waa jahuula, yani wax dulmo, waxba aan kala ogeyn xilliyada qaar. Micnaha markaad ogaato inaad bini aadam tahay, yani xitaa intaan wax kale la gaarin, dadka kale ayaad u cudurdaari, dadka kale ayaad ugu cudurdaari. Micnaha qofkan markuu arrin sameeyo inuu bini aadam yahay, micnaha xaqiiqada insaanka inay saas tahay, in uuna ilaah ahayn. Qof markuu shay hilmaamo uu ku dhawaan hilooba, inaadan dhihin maxaad yani u hilmaant, maxaad u ilowday shaygan, laazim maxaad u xasuusan weyda, qasab ahayd inaad xasuusato. Micnaha waxay ka dhigan tahay daqiiqadaas aad leedahay qasab ahayd inaad xasuusato iyo maxaad u ilowda aad leedahay inay ka dhigan tahay micnaha insaan ma tihid, kaanama inaad leedahay oo kale yani wax kalaa tahay.
Yani waan degdegnaa. Qof hadduu degdegoo kale, waad ogaataa micnaha inaad ogaato inuu insaanku micnaha cajuula yahay, inaad ogaato micnaha insaanka inuu wax hilmaamayo, inaad ogaato micnaha insaanka inuu jaahil yahay, micnaha wax aan kala ognahay. Yani adduunkan Ilaahay waa kay micnaha callama alinsaana maa lam yaclam, micnaha waxyaaba badan oodan aqoonin ayaa jirto. Yani waxaa laga yaabaa macluumo adiga aad u aragto shay iska badihi, macnaha shay iska caadi, dadkan inay wada yaqaanaan aad u aragto, aad laga yaaba lacalla inaad aragto qof weliga aad u aragtay inuu kaa cilmi badan yahay, inuu ku dhaho qaybtan ma aqaano, macnaha arrinkan weligay ma maqal, uu la yaabo xitaa macluumadaas markuu ogaado. Waa shay dabiici ah, sababtoo ah bani aadamku yani cilmi oo dhan ma lahan. Waana kan Ilaah yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Bani aadamka marka yani sifooyinkaas, yani hadda tusaale ahaan, yani ninkaas maalan siyaasiga ama nooc u ahaadaba, waxada iyo wax isdaba marsanayo, in sifadaas aad samaynaya see xun, micnaha dhihin aniga bini aadan ayaan ahay, cajuul ayaan ahay, waan degdegaya, waa inaan waxada. Laa, yani xaditaankaasoo kale yani cadaab muhiin ayaad ku mudanaysaa, cadaab muhiin ayaad ku mudanaysaa. Yani markaad qiranayso tusaale ahaan sidoo kale inaad tahay insaan, micnaha inaad tahay bini aadam inaad tahay, waxay ka dhigan tahay sidoo kale inaad qiranayso in uu jiro ilaah aad u baahan tahay daqiiqad walba. Daqiiqad walba maxay tahay? Ilbiriqs walba, fii lamxi albasar, inaad ilaahay u baahan tahay, inaadan keligaa noolaan karin, in nimcooyinkaas ilaahay ku siiyo aad oga mahad celiso, inaad ogaato xaqiiqadaada, micnaha dacfigaada, khuliqa alinsaanu daciifa, aad ogaato wax walba, aad ogaato xaqiiqadaada ku saabsan. Waxaa jira oraah uu yidhi loo nisbeeyo Saqraat, filosof dabcan Greeg ah, oo ahayd micnaha nin dabcan Ilaahay xikmad siiyo, yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay yani cidduu raba ayuu xikmad siiyaa, gaal muslim noocu ahaadaba. Yani xakiim buu ahaa, nin xikmad leh oo yani waxyaabo badan mutaalaca, yani filosof Saqraat, Socrates. Yani marka waxaa la weydiiyey, qof ayaa weydiiyey, yani waxa aad taqaano ama adduunkan, micnaha macrifada naftaada, aqoonta, bal nala wadaag ayaa lagu yidhi. Kaasuu yidhi micnaha shayga keliya ee aan aqaano, shayga keliya ee aan aqaano adduunkan waa in aanan waxba aqoonin. Ashay alwaxiid ee aanan aqoonin, aan aqaano, cafwan, shayga keliya aan aqaano adduunkan waa in aanan waxba aqoonin. Ictiraaf micnaha marka koobaad xaqiiqada bini aadamka, sababtoo qofka marka uu yani caalim ama shay mar walba macluumo uu sii ogaado, mar walba oo aad sii ogaato dacfiga iyo jahliga bani aadamka. Yani ha u malayn qof tusaale ahaan maala hadda aan dhahan adduunkan waa ke qofka ugu cilmiga badan, qofka labaad, qofka saddexaad. Yani markuu maanta macrifo ogaado, macluumo ogaado, mar walba oo yani arrinka cajiibka bani aadamka, mar walba ood macluumo ogaato, yani mar walba oo aad sii ogaato yani heerka uu gaarsiisan yahay dacfiga iyo jahliga bani aadamka. Yani mar walba wax ogaado ninkan wuxuu ogaanay inuu waxba aqoonin aslan. Markuu maanta shay ogaado, yani shaygan shalay maadan ogeyn, haddaba yaa waxba ma tihid. Kan maanta macluumo kalead ogaanaysaa. Yani oo ka yidhi shayga keliya ee aan aqaano waa inaan waxba aqoonin, الشيء الوحيد yani inaan laa acrifu shayan. Yani xitaa qaabka uu macrifada ama macluumada ku heli jiray waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, yani markuu arko qof ama qof yani ama xakiim ama noocoda ama cilmi le waqtigaas marka la fiiriyo, yani wuxuu isu muujin jiray ama si ula kac ama noocay ahaato, macnaha inuun waxba mawduucan ka aqoonin. Yani ani kulama murmaayo mawduucan, waxba kama aqaano, bal adi noo faahfaahi, bal adi hadal. Wuxuu iska dhigay macnaha inuun waxba ka aqoonin shaygan laga hadla, inuu yani eber ka yahay. Qofkii marka macluumuu sheegi, kanuu sheegi, yani macluumo kaluu kusoo kordhini, wuu hadlay, wuxuu iska dhigay macnaha qofkaas hadlaayo kaanama ninkan hor taagan yani inuuna waxba aqoonin. Kaasuu macluumo badan wax walbo, yani xitaa doodaha saasuu samayn jira. Yani qofkan wuxuu leeyahay ani ma aqaano, waa iska kaa dhegeysana, bal hadal. Markuu qofkan xaqiiqadiisa ogaado, hadla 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 hadla, macrif yani qofkan wax walba ku saabsan uu ogaado, ayuu marka dambe hadduu u jawaabayo u jawaabi jiray jawaab micnaha aanan kasoo noqosho lahayn, sababto qofkan wax kasoo hayuu bannaanka soo dhiga.
Yani yo imaa xitaa in uu qof markuu uuna la doodaynin oo kale uu dhaho arrinkan anima aqaano, markuu kadibna qofkaas hadlo uu fahmo iskaga tago. Marka mawduucan inuu dheeraado ma rabo. Waa xalaqadii ugu horreysay dabcan, 10aadna ah. Yani marka hore Cumar Inshaar ayuu ahaa, markaana Fandhaal podcast. Waa xalaqadii yani afraad, cafwan, 10aad Cumar Inshaar iyo koobaad Fandhaal. Sidii baan kusii wadana, macnaha tan soo socota waxay noqonaysaa xalaqadii 11aad. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.